بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qaybtii 312aad ee taxanaheennii taariikhda Islaamka. Deriskii hore waxay taariikhdu inoogu joogtay markii ay gaaladii macatabku dirirka ahayd ee ciidanka Islaamku ay magaalada Qudus ku go'doomiyeen ay wafdiga u soo direen Salaaxuddiin al Ayuubi iyo taliyayaashii sarsare ee ciidanka Islaamka. Waa kuwii shuruudda soo bandhigay ay ku doonayeen in magaalada Qudus muslimiinta lagu wareejiyo, gaaladuna ay si nabadgelyo ah uga baxaan iyaga oo wata dadkooda iyo maalkooda iyo hubkooda. Haddaba Salaaxuddiin al Ayuubi wuu diiday shuruudihii ay wadahadalka ku xidheen gaaladii macatabku dirirka ahayd, shuruudihii ay rabeen in si nabadgelyo ah loogu wareejiyo Qudus muslimiinta. Shuruudahaa dhammaantood wuu ku gacan saydhay Salaaxuddiin al Ayuubi, waxaanu ku hanjabay inuu dhammaan ciidankooda layn doono sidii iyaba ay u laayeen ciidankii Islaamka maalintii ay muslimiinta ka qabsadeen magaalada Qudus ee maanta arrinteeda laga wada xaajoonayo. Wuxuu yidhi, sidii aad muslimiinta u gasheen maalintii Qudus aad qabsateen, sidii si la mid ah naga fisha wadahadalladiina wuu ku gacan saydhay. Wafdigii gaalada ka socday dib ayay u laabteen iyaga oo aan wax heshiisa la gaadhin ciidankii muslimiinta ee magaalada ku gadaanaa amba go'doomiyey. Diiddada heshiisku wuxuu cabsi weyn ku riday ama uu werwer ku abuuray qolooyinkii gaalada ahaa ee ku dhex jiray magaalada la go'doomiyey ee Qudus. Gaaladii wafdi labaad ayay soo direen. Wafdiga labaad ee ay soo direen waxay doonayeen in shuruudihii laga wada hadlay ee Salaaxuddiin al Ayuubi uu diiday in dib looga wada xaajoodo. Qolooyinka wafdiga cusub ahaa waxaa loo soo dhiibay farriimo ay ka howlgalaan oo ay kagala hadlaan Salaaxuddiin al Ayuubi. Wafdiga cusubi waxay soo jeediyeen hanjabaad ka timid madaxda macatabku dirirka ee ku jirta magaalada Qudus. Waxay ku hanjabeen haddii Salaaxuddiin al Ayuubi iyo saraakiisha sarsare ee muslimiintu ay diidaan heshiiska nabadgelyo lagu wareejinayo Qudus, waxay ku hanjabeen inay dili doonaan kumanaan maxaabiis muslimiina oo ay ku haystaan magaalada Qudus gudaheeda, oo intii ay socdeen dagaallada macatabku dirirku ay ku ururiyeen jeelasha magaalada Qudus, in dhammaantood dadkaa ay layn doonaan haddii wadahadalku fashilmo ayay ku hanjabeen. Waxa kale oo wafdigani uu ku hanjabay in qolada gaaladu ay gubi doonaan magaalada oo uu ku jiro masaajidka barakaysan ee Aqsa. Waxaanay sheegeen markay maxaabiista muslimiinta laayaan ee ay masaajidka iyo magaaladaba gubaan In iyaguna ay isdili doonaan ayay sheegeen wafdigii cusbaa, iyaga oo sheegaya in haddii marliba iyaga ay dhimasho u tahay oo aanay badbaado helaynin, in iyana ay israacin doonaan ciddii ay gacmaha ku hayaan. Salaaxuddiin al Ayuubi iyo saraakiishii la jirtay waxay aad u rogrogeen oo ka yaabisay mowqifka adag ee gaaladu ay istaageen, iyaga oo ku hanjabaya in iyana ay isdili doonaan ciidan ahaan, dhammaan cidda ay gacanta ku hayaan ee islaamana ay dili doonaan, masaajidkana ay burburin doonaan. Arrintaasi arrin fikir hor le soo kordhisay ayay noqotay. Waxaanay bilaabeen Salaaxuddiin al Ayuubi iyo taageerayaashiisu inay arrinta dhinac walba ay ka fiiriyaan, bal waxa ay ka faa'idi karaan iyo waxa ay ku khasaarayaan haddii ay diidaan in heshiis lala godo amba lala guntado macatabku dirirku. Ugu dambayntii waxay madaxdii muslimiintu isla garteen inay wadaxaajood cusub la galaan oo ay la gorfeeyaan waxyaalaha ay la yimaadeen wafdigii labaad ee gaaladu ay soo dirtay. Wadahadal cusub ayay galeen labadii dhinac. Markii ay muddo arrinta gorfeeyeen, waxay ku heshiiyeen in si nabadgelye ah magaalada Qudus muslimiinta gacantooda loo soo geliyo amba muslimiinta loogu wareejiyo. Taa beddelkeedana waxa gaalada loo ballan qaaday ama loo damaanad qaaday oo heshiisku uu qoraayey inay ka guuraan magaalada Qudus iyaga oo sii kaxaysanaya dadkooda iyo maalkooda wixii hanti meeshaa u yaalla. Laakiin heshiiskii hore waxaa laga beddelay oo lagu soo daray laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa oo heshiiskana lagu saxeexay in dadka gaaladiihi aanay hubka qaadanin amba hubka aanay la bixin oo hubkooda ay muslimiinta ku soo wareejiyaan. Waxa kale oo heshiiska ka mid ahaa in qofkii magaalada ka baxayaba inay muslimiintu ka qaadaan qaadhaan 1 diinaar oo dahaba si loogu xoojiyo dhaqaalaha ciidanka islaamka ee meesha jooga. Go'aannadaasi iyo heshiisyadaa aynu soo sheegnay ayay labadii dhinac kala saxeexdeen oo ay ku heshiiyeen. Waxaana la bilaabay in si degdega ah loo fuliyo qodobada heshiiska. Waxaana arrinta dedejinayey magaaladu muddo ayay go'doon ku jirtay, dadka gudaha ku jirana rafaad iyo dhibaato weyn ayaa haystay oo soo gaadhay, oo go'doomintu waxay ku samaysay cunaqabatayn. Madaxdii muslimku, odayaashii iyo islaamihii gagaboobay ee magaalada Qudus ku jiray, marka ay baxayaan haddii ay waayaan halka diinaar ee qaadhaanka ah, waxay madaxda muslimiintu isla garteen inay dadkaa ducafada ah iska saamaxaan oo ay iska sii daayaan. Waxaanay yidhaahdeen qofkii daciif ah ee ama oday gaboobay ah ama islaan gabowday ah ee aan qaadhaanka bixin karaynin in la iska sii daayo ayay isla go'aansadeen. Arrintani waxay aad uga duwanayd wixii ay gaaladu ka sameeyeen magaalada Qudus markii ay 90 sano ka hor magaalada soo galeen ee ay muslimka ka qabsadeen.
Tani waxay ku tusaysaa akhlaaqda suuban ee dadka muslimiintu ay leeyihiin marka ay guulaystaan oo aanay ku kicin aargoosi ama arrimo gumaysi. Waxa kale oo xusud mudan in ay yimaadeen magaalada Qudus madax badan oo muslimiinah oo ka timid gobollada kale ee dowladda islaamku ay ka koobnayd. Dadka madaxda ah ee magaalada Qudus yimid waxay u yimaadeen inay caawiyaan gaalada awoodda u weyday inay diinaarka qaadhaanka ah iska bixiyaan. Madaxda Qudus timid waxaa ka mid ahaa ninka ay Salaaxuddiin al Ayuubi walaalaha ahaayeen ee la odhan jiray Caadil oo xukumayey gobolkii Masar. Ninka Caadil la yidhaahdaana nin geesi dhaatay ah sida walaalkii Salaaxuddiin al Ayuubi ayuu ahaa, laakiin waxaa taariikhdiisa shiiqiyey walaalkii Salaaxuddiin al Ayuubi oo uu ka hoos shaqaynayey. Ninka Caadil la yidhaahdaa wuxuu codsaday inuu kharash ka bixiyo oo uu u samafalo ilaa 1000 qof oo ka mida fuqaradii gaalada. Samafal buu u fidiyey si ay xorriyaddooda u qaataan oo ay uga daba tagaan dadkoodii magaalada ka guuray ee ka baxay. 1000-kaa qof ayuu kharashkii ka bixiyey Salaaxuddiin walaalkii Caadil. Dad badan oo kale oo madax muslimiina ayaa magaalada Qudus timid si iyana ay qaadhaan u siiyaan iyo taageero dadka weli ku hadhsan ee ducafada ah ee aan waxba iska bixin karaynin. Waxay muslimiintu muujiyeen oo dadkii laga itaal roonaaday ay u muujiyeen naxariista muslimiintu ay leeyihiin iyo akhlaaqda wanaagsan ee muslimiintu ay ku dhaqmaan xilliga dagaalka iyo nabadda labadaba. Dadkii Qudus joogay oo ahaa dad aad iyo aad u fara badan si dhib yar ugamay wada guurin ama ugamay wada bixin magaalada Qudus, waayo dad fara badan oo ciidanka oo keliyihii uu 60,000 ahaa ayaa meesha ku jiray. Dumarkii magaalada joogay ee gaaladu ay qabeen ta ku soo cadhoota ee soo cabata ee tidhaahda muslimiinta waxaan ahay gabadh agoona amba carmali aan waxba haysanin ee ha la isaamaxo, waxay go'aan ku gaadheen in muslimiinta madaxdoodu ay sii daayaan si dadkaa loogu muujiyo akhlaaqda ay xambaarsan yihiin dadka muslimiinta ah. Bal duruuftaas iyo waayahaa lagu kala soocaayo ee lagu fasaxaayo dadkii ay muslimiintu ku qabsadeen magaalada Qudus iyo dadka meesha ku hadhay ee isqaadi kari waayey, bal waayahoodu waxay ku dambeeyaan iyo giraanta taariikhdu dhinacay u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.